Way kugu soconaysaa uun. Marka Nuux Taani inuu sii joogo, uu sii fadhiyo oo uu sidaa doorasho lagu galo eedhade waa wax waxa weeye khayral macquula. Waa in ninka golaha baarlamaanka sharciga ee sharciga ku fadhiya waa inuu ninkaa la xisaabtamaa u yeedhaa. Xukuumaddana way dhacday.
Iminka qoladii halkan TikToka ka difaaci jirtay ayaa waynu wada qabanay qorigoodii, caydii ay qaawaniday dadka ku caayayeen iyo wixii iyo qabyaaladii oo dhan baa la xidhay. Waxaa lagu yidhi adar siyaasadu soo fadhiistay inaga daaya cayd, waa caliye. Muraaro dilaac bartii ugu xumayd bay marayaan, sababtoo dee siyaasad iskagama kala celin karaan. Midda labaad ee kale, odaygan miyo su-aasha isweydiintan waxa weeyaan, maanta doorashaa la gelaya, saddexda xisbina waad aragteen inaanu u sinayn. Ma aamini karnaa niyo ninkaa? Ma lagu aamini karaa dalka inuu dee militariga inaga hor keenaa? Ma dhici kartee. Waa in la miyaan ahayn in laga mudaaraado, laga keeno, maxaa la yahdaa, qoraal odhanayo ummadda reer Somaliland oo dhan ay ka midaysan yihiin oo odhanaysa ninkaa ha laga bedelo ciidanka as soon as possible.
Wama ninka wama
Ku soco.
Dee waa in mudaharaad waxa weye la qaadaayo. Mudaharaadka intaan la qaadinba horta hay-addan sharciga ku fadhida ee baarlamaanku maanta Maxamed Abiib baan daawanayey, golihii odaygii magaraas ay hurday ee Koreyaanka lagu soo riixay ee Faratoon ee waxa weeye inankii uu adeerka ilma adeerka ahaayeen, adeerka u ahaa, uu dhaxlay booskiisii ayaa maanta doonayay inuu baarlamaanka afduubo. Waxaa la doonayay in dowladda lala xisaabtamo xeerar iyo waxba. Marka waa in baarlamaanku soo fadhiisiya. Hadduu baarlamaanku soo fadhiisi waayo, ninkaasuu tallaabo sharciga ka qaadi waayo, ila ninkanu dhexba maahee. Ninka waxaa iminka kusii hadlaya, balka war markay doorashadu dhacdo maxaa loo adeegsanaya? Haye, Muuse waa loogyahay Calaxayr wuxuu ku haysto, wuxuu hub urursaday baa loogyahay. Muuse waa jiri weeye adeer, waxa weeye jirinimadiisa waxa weeye kusii joogi mayna anagu iyo wuxuu maalin walba samaynayo. Ninkan waa inay waxa weeye baarlamaanku sharci ka qaadaan oo guddida difaaca weliba ay ninkaa u yeedhaan oo ay tallaabo sharciga ka qaadaa oo xilka xayuubin lagu sameeyaa oo la dabagalaa, lala xisaabtamaa. Waxay raaligelin baan ka bixinay, raaligelintan anaguna maagay qaranku sharci dembi ka gale. Waxa weeye malaayiin malaayiin qaranka ka mid ah oo waxa weeye population buu dembi ka galay. Ma aamini karno, waxa weeye kuma niyad samin, waxa weeye la yeeli maayo. Waxaa waa in mudaharaad lagu qaadanayo arrinkan iyo topica hala saaranayo.
Raaligelinta eega waxaa laga aqbali karaa ragga doorkiina eega soo dalba ragga doorkii adigoo eeg waxaa laga aqbali karaa hadduu leeyahay warqadan waxaanu ka xunnahay in ay ummado kale warqado fayga inaga sameeyaan inagoo dadka reer Somaliland ah, oo arrintaa aad indhihiinuba ay arkaan, oo warqadan anagu maanaa qorin, waa warqad shaydaan qoray hadday leeyihiin de haa. Hase haatee imika waxay ku leeyihiin midi baanu doonayna inaan dhabarka idinkaga dhufano, intii aanaan idinku dhufanin ayaana aragteen, aad baanu uga xunay inaad nagu qabataan, laakiin waxay ahayd inaad naga sii jeedaan si aan midida ay idinla
Horta warqadan moogtay in xitaa qarinimadii Somaliland meel kaga dhacday oo uu Soomaaliya inuu hoosgeeyey oo uu ka hadlay Hawiye iyo Biyomaal iyo Shabeellaha Hoose dad isku dilay iyo Gede iyo Mareexaan iyo Dig iyo Midhifle iyo innaga waxaa inoo keenay. Innaga waxaas mashaqay ku leenahay. Ninkan waa janan ciidan. Waxa weeye jamhuuriyaddii waxaynu nahay 18-ka May ku xisaabsanayd, qarannimadeennii inaga luntay 60-kii la soo noqonay. Maxaa Biyamaal iyo dadka inoo keenayba? Sharcigii buu ninkan jabiyey, sharcigii dhammaayee qaranka ayuu jabiyey markaad kalsoonida iska dayso. Marka ninkaa waa in maxkamad sharciya oo military la saaraa, oo waxa weye cidda saaraysana waa golaha wakiilada, sharci xayuubna ku samayn karta iyadu. Ma garat? Waxaan waa iska laalaa, dadka way loo qarinaya. Waxaan wax macquula maaha deedu, waxaan wax macquula oo sidaa lagu eegan karayo ma aha. Waxa weye xusbiyada mucaaradkana way isnasakhayaan. Maxaa la isu nasakhayaa? Waxa weye waxaan loo eeganayaa berrina waxa weye wuxuu doonuu kugu samaynayaa. Dee ninka waxaan qurquraya ee ka hadlaya waxa weye qabaa'ilada Soomaaliya degan iyo koonfurta Soomaaliya.
Qaran midaysanaya Inankaasuu dhamaysta hadal haye.
Kusoo dhawow inaad Yaasiine, soo dhow. Marka arrintaa in ka hadallo.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan. Qaran midaysanaya maxaa dhacay? Aad baan kuu salaamaya, laakiin maxaa dhacay? Salaantaad iga qaadi weyda waxaa maxaa sameeyey?
Horta Aad baan horta idin wada salaamayaa dhammaantiinba, mar koowaad iyo mar labaadba.
Wacalaykum asalaam.
Adigana 100% waan kugu kacsanahay.
Why?
Way ay tahayna waa waxaad adigu iga galabsatay.
What maxaa sameeyey?
Oo weliba aanan kaa filanaynin.
Al.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Agtayda qiimahaad ka lahayd iyo agtaada qiimahan ka lahaa ayaa isnoqon waayey.
Cidda miyaan ku caayay? Eedda miyaan ku caayay?
Caydaaba la qaatayba, caydu axbay kaa yeeshay.
Haddama cid baan kula xanta.
No way. Taasina waxaan kugu yidhi Ilaahay haynaga shartiro qof qof xamtay, waxa weeyaan qof dambi u badheeray.
Dee haddii wax ku jiraan ma agtayda ku jiraan?
Laakiin anoo qolkaaga jooga oo si sharaf la u jooga ayay gabadhi soo qabsatay. Aniga waad tuurta, gabadhi baad soo qabatay. Bes waxaan idhi eedada waxaad ka agteeda ka ahayd ayuunbay ku tustay.
Al. Waa iyo gabadhaasi.
Aniguna eedo adeedo, aniguna wallaahi alcadiim run baan kuu sheegaya, naag dhulka lagu tuuro, naag yacni naagaha loo yaso, Yacni wax iska badaa naaga, wallahi alcadiim, ragga boqolayaasha ma iskala han weynahay.
Eedo, anaaba kaala han weyn, anigaan kula hadlayaa.
Thank you, eeda, laakiin way ku dhacday, waad igu samaysay qaali.
Eedo, ma habeenka cawo isniinaysaan bay ahayd?
Eeday luuqa inanta kala hadal.
May, cawo waanu saaxiibnay, saaxiib baanu cawalnahay.
Inad
Cawa waa eedaday, waa walaashay.
Dee cawo waa aniga ogaa inaa saaxiibteenaad.
Maantana adigu halkaa jooga, anaga halkaa iska dhunkanaynay, cawo may ahayn. Qolkaaga anoo jooga ee dad cusub kula joogaan oo habeenaan inamo badan intaan u sheergareeyay, inamadii soo wada qabqabtay anigu oon meeshaada soo saaray oo ayuunba waxaad ii tuurtay inanteena, maxaa la idhaahdaa, Ardo.
Waa iyo dadkaasi markaa. Tuma.
Ardo intaad aniga dhulkay ku tuurtay madaxa ayaad Ardo soo qabatay.
Dee ma laga yaaba inaan anigu ku tuurin?
Wallaahi eedaada i tuuriyo, bilaahi ya tallaahi.
Haseed ku ogtay inaan ku tuuray anigu markaa?
Dee waan arkayeyba.
Markaa miyaan idinkala celinayay?
May, weligayba ardays baanu maagin. Waxaad igu tiri qaranay Qaranay deg baad igu tiri, qaranay deg.
Dee sidaan kuu tuuray yaa waalale markaa. Dee ma laga yaaba inaan ku qabanayo islaha aase eedanimo inanta qabo iyada hadalka ka xumaanayno.
May. May eedo, waliya baliya talayga tahay. Waynu qoslaynay, waanu sheekaysanaynay. Waa habeenkii aan Baabullaahi iyo inankeena yarayna bari male, maxaa la dhahdaa, inankeena yareede Gabaxoog iyo walaalkay iyo ina bari male isdacaydeen iyo ina ismaagmaagayeen. Inaan lahaa waree oo walaalkayaan u sheeg sheegayay. Anoo sheekadii wadun baad igu tiri qada qadane qarane iga deg, uga deg, uga deg eedo, uga deg. Qabti uga degti iyo qabtiiba madaxa iskugu ka dhufatay. Jahoradu yacniyey waan dawakhay yacniyey waxay igu noqotay Ardaad iiga dejinaysay.
Yaan ku lahaa uga deg markaa? Ma markaa ma nayuus cusub bay inoo haysay?
I don't know waxay kuu haysay. Anagoo sheekaysanayaad madaxa dhulka igu dhufatay. Marka waxaan arkay inaan agtaada qiimo ka lahayn, inaan agtaada sharaf
Habreer ma galaa dhexdiina?
Haddaba eedo, haddaba qalad baad iga fahantay.
oo halkaad ii taagan halkaad eeg, listen eedo, aniga halkaad ii taagan tahay, wallaahi alcadiim, inaanan kuu taagnayn markaad tustay. Hada waan iskaga kaa tegay eeda, maxaa sideedada inta iscaayi lahayde aad isku xumaan lahaydeen, faraha ka qaad ino qolkeeda lama hide.
No. Eedo, qalad baa dhacay. Haddaba qalad baa dhacay. Eedo, haddaba eeg, eeg, eeg.
Habreeray makol in yar masmaydin
Aniga agtayda qalad, wallaahi bilaahi agtayda.
Beena kuma sheegayo, waa rabbi kabcaan ku dhaartay saad iila han weyntay, xataa raggaasaan iskala han weynay.
Eedo, eedo, adigu ha iskala han weynaana, annagaa kaala han weyn. Inanteedii baa tahay, aad baan kuu jecelahay, dadkan ku
Wallaahi waa bilaa watallaahi.
Horta habreer, walaahi anigayga way igu samaysaa habreer oo markii qof soo gelinaysa
dhaartaatay runtii hablaheena aan ku bartay halkan.
Anigu ma jecli ina laygu sameeyo, ma maqlaysaan?
meesha oo kale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Eedo, waxaa laga yaabaa inaanan
Idajibaaban anigu anaaba dego idhaa hebel soo qabto qofka doodu markaa markay maaragtay ayaan walaahi uga degnaa.
My egg markaan eeg haddaan qof weyn oo aan ixtiraamayo.
Oo mumtaas dhulka madaxa wallaahi way ugu dhufataa ten times.
Listen, listen ed habo.
Eedo, ma laga yaabaa inaan lahaa war ay inoo haysay, aan lahaa warka inoo sheegto?
No way, ma wax wara ma jirin, waa la kaftamayay. Weliba walaalkay iyo inanka Mujaahid Caymad ba iscaayiyey oo okiyaalo xiran tahay oo nin cad baa tahay, wax noocaas isku lahaayeen.
Manaa tige.
Ardaad iiga tuurtay.
Dee eedda, anuu habeenkaa maba xasuuniyo, ma qalbi ma masaxa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habaryartii waan u sheegay, waxaan ku yidhi intay 100 jeer ii timi oo walaalkay waan u sheegay, waxaan ku yidhi qolkaa eeda maxarim biigay mana arki karo.
Oo maxaa iigu sheegi weydeen haddii arrintu caynkaa tahay, ya akhi?
Idhagayso habreer, ayaan dhaweyd
Markaa eedda miyaan dilaa eedade markaa inaad
Horta waan ilownay.
Maya, maxaad iigu sheegi weydeen? Eeg, eedda, eeg,
Horta wallaahi waan ilaabay, waayo anigu wax weyn markii hore umaan
Aan dilayn eedo.
eeg, waxa weeyaan horta eedda, in yaraan inanta la hadlaya
arkayn. Ilaahay baa runta jecel. Waayo wax aniga igu dhaca, wax aniga igu dhaca oo ku dhaca weliba maxaan kugu yidhi habreeray?
Maya, anigu qof baan jeclahay oo agtayda qiimo ku leh sidaan qiimo kuu
Maxaan kugu yidhi
Erey aan ku
lahayn inaan agtiisa
kalsooni.
eedda, erey aan ku idhaahdo, eedda, erey erey aan idhaahdo inanta.
ula lahaadin baan jeclahay taasi.
Eedo, meelaad madax tahay minjala iskama dhigo.
Eeg, sax.
Anigu haddaan ku dejiyo, waxaan kuu dejinayaa isku halayn aan kuu qabo, laakiin kuumaan dejinin sharaf darro aad leedahay. Waxaana kuu haystaa inaad tahay hablaha ugu wanaagsan ee aadka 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 aan u qiimeeyo een halkan ka bartay. Runtiina maxaa leedaha aan dee lucky enough aan kugu bartay ay tahay, nasiib wanaag aan kugu bartay ay tahay. Marka lagama yaabo inaan xumaan kuu quudo iyo inaan hoos kuu dhiga toona. Mar walba aniga xaggayga waxaad ka taagan tahay boqorad baad ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa dhici kartaa inaanan xumaanta anuu waxyaabaha qaarkood baanan hoos u eegin. Waxaa dhici karta inaan kuu dejiyey jas keliyata in aan wax doonayay inaan kala tuuro, laakiin kuumaan dejinin qiimo daraan adigu aad leedahay. Halkaygana dhinacaygana waxaad ka taagantahay qof yaqaan baa loogu dhaartay. Wallahi hablaha ugu wanaagsan ugu sharafta badan aadka u qiimeeyo ee halkan aan ka bartay, inkastoo hablaheen ma wada qiimo leeyihiin, haddana dee one of the best baa tahay. Marka meelaad madax tahayna minjala iskama dhigo.
Eedda macan waa qaatay.
Haddaan ku dejiyey Eeg, haddaan ku dejiyey kama dhigna inaan ku qiimo ridaayo.
Eeg, taa waa qaatay. Waxaa joogay qolka, waxaa joogay saddex dumara. Hadda eeg, saddex dumara oo cusub baa joogay. Saddexda dumara baa dhulka waad dhigi lahayd mid ka mid ah.
Eeg, horta waa waxaa
Habreeray, hadalkan kugu idhunbay ayuunbay habreerana kugu leedahay.
Ataagad aniga isoo ataagtay. Eeg, hadda dhegeyso, ataagad aniga is habararayso, ataagad aniga isoo ataagtay iyo inantaad soo saartay ayaan idhi maybe gabadhana halka u taagantahay bay ku tustay, adna halka u taagantahay ayaa ku tustay.
Ah, no, aniga labadiina ma wada qiimeeyaa iyo Laakiin ma laga yaabaa inaan isku halayn kugu sameeyey arrintaa oo aanay xumaaniga ahayn?
That's it.
Wallaahi kelmadaasaan ku yidhi.
May.
Habar yar kalsooni bay ma laga yaaba inay kalsooni samayso? Aniga waa laygu sameeya oo muntaas baa laygu sameeyey. Waayo anigu anaaba degada oo jecelba in aan u baneeyo dadka meesha kale.
Wallaahi haddaba Horta dhegeyso. Aragsan say maqli mayso oo adna
Wallaahi, wallaahi way indhahaygaga dhacday. Habar yar baan ku yidhi, Ilaah bay igu og inaanay xumaan ka ahayn. Habar yar waxa laga.